Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen inay kaga dhawaaqeen halkaasi in gebi ahaanba ay laalayaan ama dowladda Soomaaliya ay laashay heshiisyadii amni iyo kuwii difaaca ay kula jireen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo ay meesha ka saareen heshiisyadii la xiriiray maamulka dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Arrintan ayaa waxaa sabab looga dhigay in dowladda Soomaaliya ay tuhmayso in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku xadgudubtay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Horey saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si aan toos ahayn waxa ay u sheegeen inay tuhmayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay usii baraxday ama usii diyaarisay dowladda Israa'iil aqoonsiga ay u fidisay Somaliland, islamarkaasina ay tuhmayaan in dowladda Imaaraadku ay fududeysay howshaasi. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya iyo weliba saaxiibadeeda hadda gadaalka riixaya sida Sacuudigu ay aada uga caroodeen falkii sarkaalkii hogaaminayay kooxda gooni goosadka ah ee Yemen lagu soo mariyey magaalada Muqdisho, islamarkaasina loo sii gudbiyey dhinaca iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya islamarkiiba go-aankan gaarto ah in diyaaradaha militariga iyo weliba xarumaha militari ee Imaaraadka uu ku leeyahay Soomaaliya gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddaba maxaa ka hirgeli kara qodobadan ay dowladda federaalku soo saartay? Imaaraadkuse ma u hogaansami doonaa? Haddii aan ku horeyno dhinaca Berbera, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiisyada ay meesha ka saartay waxaa ka mid ah heshiiska dowladda Imaaraadku ay ku maamusho dekeda magaalada Berbera. Berbera waxaa Imaaraadka, gaar ahaan shirkadda DP World, ka gashay lacag aada u fara badan oo ay ku maalgashatay halkaasi oo ay maamusho, waxayna u badan tahay in Imaaraadku aysan dheg jalaq u siin doonin sida wararka hoose ay sheegayaan go-aankan kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay kusii adkeysan doonto in ay maamusho. Inkastoo dowladda federaalku ay ogolaanshahaasi si guud u bixisay, haddana Imaaraadku heshiis toosa ayuu kula jiraa Somaliland, oo hadda dowladda federaalkuna aysan si toos ah uga telin dekeda magaalada Berbera. Dhinaca haddii aan eegno kale ee la xiriirta Puntland, gaar ahaana garoonka Boosaaso iyo dekeda Boosaaso, waxay u muuqataa amarkaasi in maadaama Puntland ay qayb ahaan ka mid tahay Soomaaliya ay u hogaansami doonto. Calaamadihiina horeyba waa u muujiyeen Imaaraadku inay ka raranayaan qalabkoodii military garoonka magaalada Boosaaso. Garoonkan ayaa waxa haddii uu xirmo howlihiisana ay joogsadaan Imaaraadku ay ka wadaan, waxa uu guul u yahay dowladda Suudaan, ciidamada militariga ee Suudaan oo muddaba ku eedeynayay Imaaraadku in dabcan uu dekeda iyo weliba garoonka magaalada Boosaaso u isticmaalo in hub uu kaga soo daabulo ama uu usoo gudbiyo, hubkaasi oo laga keeno Imaaraadka halkaasi la keeno, islamarkaasina kadib loo sii raro dhinacaas iyo Suudaan si loogu taageero kooxda RSF ee dagaalka ba-an kula jirta dowladda sharciga ah ee militarigu hogaamiye ee Suudaan. Marka Suudaan waxay u noqon doontaa haddii garoonkaasi uu xirmo nafis, laakiin khubarada qaar ayaa sheegaya oo Imaaraadka arrimihiisa aada ula socda in haddii Imaaraadku uu ku guuleysto inuu sii joogo dekeda magaalada Berbera iyo Somaliland jiritaankiisa uu sii joogo, joogitaankiisa Somalilandna uu sii xaqiijiyo, in laga yaabo in agabkii military ee ka yaalay Boosaaso uu usoo wareejiyay dhinaca Berbera, halkaasina ay kasii socdaan howlihii uu kaga daabulayay hubka iyo saanadaba dhinacaas iyo Suudaan. Marka taas waanu arki doonaa halka ay ku dambeyso. Haddaba go-aankan kadib maxay tahay tallaabada ay qaadi karto dowladda Imaaraadka Carabta? Dhowr tallaabo ayay qaadi kartaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ka dhan ah Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka oo ka mid ah dowladaha qaniga ah ee Khaliijka ku yaala ayaa muddaba galaankal ku lahayd Soomaaliya, inkastoo hadda ay tahay xaaladii ugu ba'need ee xiriirka labada dal uu soo maro, waxaana ay dabcan ku joojinaysaa dhammaan dhaqaalihii, maadaama xiriirka uu xumaaday, dhaqaalihii iyo taageeradii ay u fidinaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mararka qaar dowladda federaalka siin jirtay dhaqaalo oo dabcan ka mid ahayd laamaha amnigana si gaar ah u caawinaysay. Dhaqaalihaas ayaa joogsan doona. Sidoo kale Soomaaliya waxay xilligan ku jirtaa amaba ay usii siqaysaa bilihii ugu dambeeyey ee doorashada. Imaaraadka waxaa la arkaa xilliyada doorashada iyagoo wata musharax, weliba mararka qaar dhowr musharax oo ay maalgeliyaan.
Waxaana muuqata in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dagaal adag oo dhinaca dhaqaalaha ah ay la geli doonto dowladda hadda talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si meesha looga saaro maamulkiisa, islamarkaasina ay ula soo baxdo musharax iyada taageero u ah, taasi oo dabcan Imaaraadka horeyna loogu yaqaanay inay taageeraan musharaxiinta, qaarna ay lacaga aada u fara badan oo aan xad lahayn ay ku bixiyaan. Dabcan musharaxiin dhowr ah ayaana hadda lasii saadaalinayaa in dowladda Imaaraadku ay dabcan danaynayso inay maal gashato oo ay u tartamaan jagada madaxtinimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ay xiriir adag la leedahay ayaa dadka ka mid a lasii saadaalinaya, uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland. Marka taasi waxay noqon doontaa saameyn adag oo bilaha iyo toddobaadyada ugu soo horeeyaba la dareemi doono, maadaama Imaaraadka iyo dowladda Xasan Sheekh ay dhabarka isku jeediyeen in Imaaraadku ay lasoo bixi doonaan musharaxiin ama musharax ay iyagu si guud ah ama si gaar ahaaneedba taageero maaliyadeed ugu fidinayaan. Isku soo duub, khilaafkan Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaan ahayn mid ku eg labada dal, waxa uu yahay mid guud ahaanba la xiriira geopoliticska muddooyinkanba ka socday Bariga Africa iyo weliba Yemen. Waad la socotaan, Imaaraadka iyo weliba dowladda Sacuudiga ayaa isku soo herdiyey dalka Yemen, halkaasi oo Imaaraadku kooxda gooni goosadka ah ee STC uu taageerayay, islamarkaasina ay doonayeen inay dowlad kaga dhawaaqaan halkaasi. Sacuudiga ayaana ku amray in Imaaraadku uu gebi ahaanba faarujiyo dhammaan koonfurta Yemen, halkaasi oo ay muddo saacado ah kaga baxeen. Dabcan Imaaraadku balaayiin dollar ayuu geliyay dalka Yemen iyo weliba si uu usii joogteeyo, islamarkaasina uu wadankaasi saameyn adag ugu yeesho. Muddadaasi tobaneeyada sano ah dhaqaalihii iyo xooggii iyo cududii uu gelinayo Yemen saacado kooban ayuu Sacuudigu kusoo afjaray. Waxaa muuqata hadda Imaaraadku muddoba wuxuu taageerayey isagoo dowladda federaalka waxoogaa u tuuraya, haddana waxa uu door bidayey islamarkaasina uu xoojinayey gooni ugoosadka amaba maamulada sida gaarka ah isaga taaga dowladda federaalka, oo marnaba ma uusan ahayn mid la shaqeeya dowladda federaalka si toos ah, taasi uu kaga duwan yahay dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga. Labadaasi dowladood waxaa lagu yaqaanaa siyaasad degan oo ay kula shaqeeyaan dowladda dhexe ee wadankaasi, islamarkaasina aan faragelin wadanka arrimihiisa gudaha si aad ah, aanan la kala jirsan kooxaha gudaha dalka isku haya oo ay u arkaan arrimo gudaha wadankaasi. Laakiin Imaaraadku waxuu ku dhiiradaa wadamada uu ka howlgala dhammaantoodna uu ku dhiiradaa, sida khubaradu ay sheegayaan, inuu toos ula macaamilo ciddii uu rabo. Waad aragtaan waxaa ka socda Suudaan oo kooxda RSF oo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi uu muddoba hubeynayay, islamarkaasina ku taageerayay inay guud ahaanba dalkaasi qabato, amaba haddii ay qaban weyso guud ahaan Suudaan ay kala jarto oo Suudaan laba loo kala jaro. Libiya oo kale muddaba waxaa Imaaraadku uu taageeraya Khaliifa Xaftar oo dowladda sharciga ah ee fadhigeedu yahay Tripoli ee caalamku aqoonsan yahay muddaba dagaal kula jiray. Marka waxaa muuqata in dagaalkaasi guud ahaan bariga dhexe labadan wadan ee Khaliijka, Maxamed bin Zayid iyo Maxamed bin Salmaan, ay isku hayeen Yemen iyo meelihii kale, in guud ahaanba Soomaaliyana ay hadda qayb ka tahay. Soomaaliyana ay markan caddaysay inay si toos ah ula jirsanayso isbahaysiga Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda taageerada ay ka filayaan dowladda Soomaaliya dhinaca Sacuudiga iyo waxa ay noqon doonto in la ogaado.